Maalin wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da pagekeeda gaarka ah, ciwaanada xanta ay soo daabaceyso. Qodobka koowaad, kooxda Manchester United waxaa la sheegay in uu wacad soo qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo James Maddison, waa 23 jir Leicester City, xulka Ingiriiska u ciyaaray, kadib markii United iska dhaafeen Jack Grealish oo 24 jir. Sababtoo ciyaaryahankan Aston Villa u dhelay waa Jack Grealish. United waxay ku naceen kadib markii uu fadeexay wiilkan dhexda ka galay, asigoo dabcan banaanka usoo baxay, gaarina soo qaatay. Sidaa darteed, inkastoo dabcan Jack Grealish uu raaligelin bixiyay xilli dabcan lagu amray shakhsiyaadka caanka ama dhammaan shacab weynaha Ingiriiska guryahooda inay joogaan oo coronavirus lala dagaalay, haddana wiilkan soo bixitaanka banaanka uu soo aaday ceeb xoogan ayuu kala kulmay, waxaana macquula ganax inuu la kulmay. Si kasta uu raaligelin u bixiyay Jack Grealish, United iyo macalinkooda waxaa la sheegay inay ka tashan doonaan, mana soo qaadan doonaan xagaaga nagu soo foolla ciyaaryahan dabcan mas-uuliyad aan qaadan karin, sida ay soo dabca shabakada Daily Star. Waxayna Man United 80 milyan oo pound kusoo qaadan doontaa James Maddison. Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa la sheegay marnabo inaysan doonayn soo qaadashada ciyaaryahan Philippe Coutinho oo 27 jir. Waxay Barcelona ku wargeliyeen Redska inaysan qayb ka ahayn kooxaha doonayaan xidigan Brazilianka gacantana ku dhigan xagaaga nagu soo foolle, sida ay soo dabac shabakada caanka ee The Mirror. Dhinaca kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Real Madrid ciyaaryahanka ee doonaysa Brazilianka lagu magacaabay Igor Gomes, 21 jirkan lagu tilmaamay New Kaka uu ciyaaray kooxda São Paulo. Waxaa la sheegay inuu iska digay dalabyo kaga imaadeen kooxaha Barcelona, Sevilla, Ajax, wuxuuna doortay kooxda kubadda cagta Real Madrid asigoo ka tirsan xulka Brazil ee da-dooda ka hoose 20 jirada, sida shabakada AS iyo sidoo kale Metro ay soo daabaceen. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Brazilianka Willian, 31 jira, u ciyaaray kooxda Chelsea, wuxuu ka dhawaajiyay inuu doonayo sii joogista English Premier League, taasi oo ka dhigan xitaa haddii uu garoonka Stamford Bridge isaga tago markuu contractigiisa soo ilaa 30-ka June inuu ku biiri doono kooxaha Arsenal, Spurs oo xidigan doonaya, sida ESPN ay soo daabacday, maadaama diyaar u yahay Willian inuu baaq kusii ahaado London oo qoyskiis aad iyo aad ugu farxsan nolosha London. Dhinaca kale, kooxaha Arsenal, Spurs iyo West Ham United waxay dalab u direen kooxda Liverpool ayagoo ka doonaya ciyaaryahanka Croatianka linka lagu magacaabo Dejan Lovren, 30 jirkan. Waxaa la sheegay Klopp inuu iska fasaxi doono markuu xilciyaareedkan soo ilaado, sida Team Talk ay soo daabacday. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Arsenal amaahda kula jooga Dani Ceballos, 23 jir, waxaa la sheegay inuu dabcan ku laaban doono kooxdiisii hore Real Betis, waa haddii dabcan Arsenal heshiiskiisa amaahda joogta ay ka dhigi waayeen, sidoo kalena kooxda iskale Real Madrid wiilkan ay soo dhaweyn waayeen. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu kooxda Real Betis ku laabto, sida shabakada caanka Stadio Deportivo iyo Express ay soo daabaceen. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Burnley Sean Dyche wuxuu ka dhawaajiyay ama uu sheegay inuu jeclaan lahay Premier League in lasoo idleeyo oo la ciyaaro, weliba loo ciyaaro qaab taageero la'aan ah oo keliya ciyaartoyda ay imaadaan garoonka, si dabcan wuxuu leeyahay waajibaadka noo harsan u dhammaystirano oo xilli ciyaareedkan uu u noqdo mid dhammaado oo aan laga soo qaaday mid wax kama jiraan ah, sida shabakad Telegraph ee soo daabacday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jir lasoo daabacay waxaa kamid ah shabakada Daily Mail waxay soo daabacday in Premier League la aanba qaadi doono dabcan bisha May horaanteeda. Qorshahan wuxuu yahay in lasoo idleeyo horyaalka markii ugu dambeysa 12-ka bisha July. Waxay ka carareen guddoonka Premier League inay dib u celiyaan lacaga gaaraysa 762 milyan oo euro oo dabcan ay ka rabi doonaan qolyaha TV-da u baahiyaan oo ay lacaga waali marka hore ka qaateen. Haddii seasonka la dhamaystiri waa ilaa 12-ka July, Premier League guddoonkooda waxaa laga rabaa 762 milyan oo pound dib inay ugu celiyaan BT Sport, Sky Sport iyo sidoo kaleeta BBC Sport. Sidoo kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ah ninka lagu magacaabo Rio Ferdinand wuxuu kooxda Manchester United ku booriyay inay bixiyaan lacaga gaaraya 230 milyan oo pound. Legendigan wuxuu ku kalsoon United haddii ay lacagtaas bixiyaan inay gacanta kusoo dhigi karaan Harry Kane iyo Jadon Sancho, wuxuuna aaminsan yahay dabcan Rio Ferdinand haddii labadan xidig United gacanta ku dhigaan in dabcan si weyn kooxdan u caawin karaan, awoodda United ee sare u qaadi karaan. Sidoo kale, sheekooyinka jira waxaa kamid ah, haddii aan sii fiirin dabcan lasoo daabacay, kooxda Chelsea waxay kalsooni ku qabtaa gacanta inay ku dhigi karto goolhaya Manuel Neuer. Rugcadaagan Jarmalka wuxuu iska diiday contract cusub oo kooxda FC Bayern Munich usoo bandhigtay, wuxuuna diyaar u yahay dalab kooxda Chelsea inuu ka faa'iideysto, asagoo bedel u noqon doona Kepa Arrizabalaga. Waxaana qorshahan ka dambeeya macalin Frank Lampard, sida shabakada caanka ee Daily Mail ee soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa kamid ciyaaryahan Philippe Coutinho wuxuu gebi ahaanba ka quustay rajo walba kusoo aadi lahaa gudaha Ingiriiska, kadib markii la sheegay dabcan kooxaha Liverpool, Manchester United, Chelsea ay ka gaabsadeen ciyaaryahankan qaadashadiisa. Keliya haatan wuxuu rajo ka qabaa kooxda Spurs inuu ku biiro, laakiin Spurs waxay diidan yihiin inay bixiyaan wax ka badan 50 milyan oo euro, inkastoo kooxda Barcelona Braziliankan ay ku doonaysa markay ugu yartahay 80 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadan dhankaasi Spain, sheekooyinka jira ciwaanada Spain waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona kadib markii ciyaartooyda si rasmi ugu dhawaaqeen 70% mushaaraadka inay dhimeen. Warbixintan waxaa dabcan hormuud u ahaya ama horjoog u ah markii lagu dhawaaqa Lionel Messi oo dabcan si rasmi u sheegay dhammaan ciyaartooyda kooxda Barcelona inay ogolaan 70% mushaarka inay dhimaan, maadaama kabtan kooxda uu yahay. Tani waxay ka dhigantahay Messi oo toddobaadkaas ka qaata Barcelona 500,000 oo pound in 70% mushaaraadkiisa uu kooxda kaga tegi doono. Messi wuxuu leeyahay: "Waxaan rajeynayaa xaalad adag ee lagu jiro in laga gudbi doono." Wuxuu leeyahay: "Waxaa loo baahan waqtiga aan kooxda garab istaagi lahayn." Sidaa darteed wuxuu ka dhawaajiyay dhammaan ciyaartooyda kooxda Barcelona iyo shaqaalaha kooxda Barcelona, qof kastoo kooxdan shaqaale u ah, in gebi ahaanba ay dhimaan mushaaraadkooda 70% inta xaaladda laga baxay, maadaama horyaalka Spain la joojiyay. Kooxda Barcelona dhawaan waxay ku dhawaaqeen in 100 milyan oo euro ay khasaare la kulmi doonaan. Sidaa darteed FC Barcelona oo mushaarka ay bixiso in ka badan 500 milyan oo euro uu gaaray, in 70% mushaaraadka ciyaartoyda ay ka tagaan waxay ka dhigantahay culays xoogan oo ka dega kooxdan. Sidoo kaleete saraakiisha iyo maamulka kooxdana u mahad celiyeen tallaabada ay qaadeen shaqaalaha kooxda iyo dhammaan ciyaartoyda kooxda. Haddaba halkaas markii ay sheekada maray, shabakada caanka ee Marca waxay soo daabacday 20-ka ciyaaryahan caalamka ugu mushaarka badan, laakiin saameyn xoogan ee ku yeelan doonta mushaar dhimista, oo ay dabcan ku jiraan Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale Lionel Messi, oo dabcan mushaarkooda si xoogan u dhimeen, halka CR7 4 bilood oo xiriiri mushaarkiisa Juventus uu kaga tegay. Sidoo kale Messi wuxuu sameeyey 70% mushaaraadkiisa uu ka tegay. Inta badanna ciyaartoyda caanka ee kooxaha ay ka tirsan waxay go'aan ku gaareen mid walbo mushaarkiisa inuu ka taga ama uu qayb dhimo. Sidaa darteed Marca waxay warbixintan kasoo xigtay France Football oo soo dabacday 20-ka ciyaaryahan haatan caalamka ugu mushaarka badan, laakiin dhowaan waxaa laleeyahay isbedel xoogan ayaa ku dhici doona liiskan, maadaama haddii xaalad sidan ay sii ahaato mushaaraadkan waalida ciyaartoyda qaataan meesha ay ka bixi doonto. Haddaba idinla wadaaga 20-ka ciyaaryahan caalamka ugu mushaarka badan. Waxaan soo qaadanaa David De Gea. Manchester United sanadkii wuxuu ka qaataa 24.8 milyan oo euro, waa waxaa loo yaqaana gross money. Lacagta guud oo dabcan canshuurta ka hor ayuu ka qaataa 24.8 milyan oo euro. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay Sergio Kun Aguero, asigan 25.3 milyan oo euro ka qaata kooxda kubadda cagta Man City, waa dabcan lacagta loo yaqaano gross moneyga, waa dabcan intaan laga jarin canshuurta. Kevin De Bruyne asagana wuxuu ka qaataa kooxda Man City 25.65 milyan oo euro, waa lacagta loo yaqaano gross moneyga. Mesut Ozil wuxuu ka qaataa kooxda Arsenal 25.7 milyan oo euro, waa lacagta dabcan canshuurta ka hor ama gross moneyga loo yaqaano. Sidoo kale Alexis Sanchez wuxuu kooxda kubadda cagta Manchester United ka qaataa 25.8 milyan oo euro, lacagta loo yaqaano gross moneyga. Sidoo kaleeta ciyaaryahanka lagu magacaabo Oscar oo dhankaasi Chinese Super League ka ciyaara, asigan 26 milyan oo euro ayuu qaataa. Lacagahan waa mushaarka sanadlaha ah ee loo yaqaano gross moneyga. Sidoo kale Philippe Coutinho ayaa liiskan ku jira, 26 milyan oo euro ayuu ka qaataa kooxda Barcelona, waa lacagta dabcan gross moneyga loo yaqaano. Waxaa liiskan ku jira Toni Kroos oo asigan 26.4 milyan oo euro sanadkaas ka qaata kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Gerard Pique oo asigan 27 milyan oo euro ka qaata kooxda kubadda cagta Barcelona sanad kasta. Lacagtan ogaada, daawadayaasha qiimaha badan, waa gross moneyga, lacagta net moneyga ma ahan, canshuurta ka hor, waa intaan canshuurta laga jarin. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira Luis Suarez oo sanadkaas ka qaata kooxda Barcelona 27 milyan oo euro. Waxaa liiskan ku jira Kylian Mbappe oo asigan 27.6 milyan oo euro sanadkaas ka qaata kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Robert Lewandowski FC Bayern Munich wuxuu ka qaataa 29 milyan oo euro sanad kasta. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Raheem Sterling kooxda Man City wuxuu sanadkaas ka qaataa 33.8 milyan oo euro, waa canshuurta ka hor lacagtan. Liiskan waxaa ku jira haliyay Andres Iniesta oo dabcan kooxda Jabaniiska Vissel Kobe sanadkaas ka qaata 34 milyan oo euro. Waxaa sidoo kale liiskan ku jira Eden Hazard oo sanad kasta kooxda Real Madrid ka qaata 35 milyan oo euro, waa canshuurta ka hor. Antoine Griezmann ayaa liiskan ku jira, 38.5 milyan oo euro ayuu sanadkas ka qaataa kooxda kubadda cagta Barcelona. Gareth Bale ayaa liiskan ku jira, 38.7 milyan oo euro ayuu sanadkaas ka qaataa kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa liiskan ku jira Neymar Junior oo 95 milyan oo euro sanadkaas ka qaata kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Waxaa sidoo kale liiskan ku jira Cristiano Ronaldo oo sanad kasta kooxda Juventus ka qaata 118 milyan oo euro, waa lacagta loo yaqaano gross money ama canshuurta ka hor. Ugu dambeyntiina kaalinta koowaad waxaa ku jira Lionel Messi oo 131 milyan oo euro sanadkaas ka qaata kooxda kubadda cagta ee FC Barcelona, waa lacagta loo yaqaano gross moneyga ama canshuurta ka hor. Laakiin Marca waxay leedahay isbedel xoogan ayaa ku dhici doona liiskan. Bal markaan sii fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Spain ka jiro, kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay kalsooni ku qabtaa ciyaaryahankeeda Karim Benzema inuu contract cusub saxiixi doono dhowaan, waa dabcan marka laga soo laabta xaaladda adag ee coronaviruska lagu kala maqan yahay. Sidoo kale maamulka Madrid waxay hadal kula jiraan ciyaartooyda ka mid yihiin Lucas Vazquez iyo ninka lagu magacaabo Sergio Ramos oo ay maamulka Madrid rabaan contract cusub inay ka saxiixaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, majallada caanka ee Mundo Deportivo waxay qoraysaa dabcan in kooxda kubadda cagta Barcelona gudoomiyaheeda ninka lagu magacaabo Bartomeu uu ka dhawaajiyay Neymar Junior amaba Lautaro Martinez midkood inay kooxda keeni doonaan xagaaga nagu soo ful, laakiin suurtagal aysan ahayn labadan ciyaaryahan kooxda in la keenay, maadaama dhaqaale xumo xoogan kubadda cagta caalamka ay ka dhacday. Sidoo kale tan lagu kala tagay dhammaan tartamadii dakhliga laga heli lahay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, ciwaanada sheekooyinka ugu xiisaha badan gudaha Talyaaniga, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa kamid ah kooxda Inter Milan gebi ahaan iska diid dalab kastoo dhanka Barcelona kasoo gaaray, waxayna maamulka Inter Milan go'aan ku gaareen ciyaaryaankooda Lautaro Martinez inay ceshtaan. Xidigan Argentineskan wuxuu aqbalay contract cusub inuu saxiixo, qandaraaskiisa gaarsiin doonaa June 2025. Sidoo kaleeta mushaaraadkiisana waxaa la gaarsiin doonaa sanad kasta inuu Inter Milan ka qaadan doono ku dhawaad 8 milyan iyo bar oo euro, asagoo la mid noqon doona ciyaartooyda ay ka mid yihiin dabcan Romelu Lukaku iyo Christian Eriksen oo ka mid ah xidigaha kooxda Inter Milan ugu mushaarka badan. Sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay qoraysaa in kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku wargelisay ciyaaryahan Alexis Sanchez markuu xilli ciyaareedka.
Soo ilaa dib inuu ugu laabto kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama ciyaaryahankan uu diiday mushaarku ka qaato kooxda United ee gaaraya 500,000 oo pound toddobaad kasta inuu dhimo haddii heshiiskiisa amaahda kooxda Inter Milan joogta laga dhigayo. Sheekooyinka jira waxaa kamid ah Francesco Totti wuxuu ka dhawaajiyay Italian Serie A inaan la ciyaari karin ama dib loo aanba qaadi karin. Totti wuxuu leeyahay xaalad adag aan ku jirin awgeed iyo sida coronaviruska nooga raayay, suurtagal ma in laisku soo laabto seasonkan. Wuxuu leeyahay Totti sidan horyaalka kusoo ildaada ee go'aan kale hala qaato. Dhinaca kale, Mauro Icardi qoyskiisa waxay dib ugu soo laabtay magaalada Milan oo ay dhawaanahan ku nool yihiin, sidoo kalena ay ku jiraan xaalad karantiil ah. Icardi wuxuu ka dhawaajiyay magaalada Paris karantiil inuusan ku geli karin, maadaama halkaas uusan aqoon u lahayn, qoyskiisana ay Milan ku nool yihiin. Wuxuu go'aan ku gaaray Paris inuu kasoo duulo. Ugu dambeyntiin wuxuu haatan ku sugan yahay Milan, weliba gaar ahaan wuxuu degan yahay guri aad iyo aad ugu dhow garoonka caanka ee San Siro. Halkaas ayaa dabcan asiga iyo xaaskiisa Wanda Nara iyo caruurtiisa dabcan wada joogaan, waxayna ku jiraan xaalad karantiil ah, ayadoo dabcan cabsi xoogan ka jirta gudaha Talyaaniga, maadaama mar walba kusii ballaaranaya COVID-19 ama coronaviruska. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Cristiano Ronaldo waxaa macquula kooxda Juventus inuu isaga taga dhibaatada coronaviruska gudaha Talyaaniga u geysta awgeed. Waxaa macquul dhaqaalaha kooxaha Talyaaniga dhulka inuu galo. Sidaa darteed shabakada caanka Il Messaggero waxay qoraysaa CR7 waxaa macquul ah inuu ka fikiray mustaqbalkiisa ciyaareed markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la sheegay dalab inay u diraan ciyaaryahanka garabka midig kaga ciyaara kooxda Napoli, ninka lagu magacaabo Di Lorenzo, ay doonaya xagaaga nagu soo fola gacanta inay kusoo dhigaan. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa kamid ah kooxda Inter Milan weli ma aysan ka quusan qaabkii ku helay Dries Mertens oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidoo kale sheekooyinka AC Milan waxaa kamid ah kooxdan waxay dalbadeen goolayaha kooxda Napoli ka tirsan, ninka lagu magacaabo Alex Meret. Waxaa loo sheegay 60 milyan oo euro inay ku heli karaan, waana qiimo aan qorshaha ugu jirin inay bixiyaan. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay qoreen Milan maamulkeeda waxay go'aan ku gaareen markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado ama xagaaga nagu soo foolle in dhammaan ciyaartoyda kooxda mushaaraadka ay dhimi doonaan, waana tilaabo muujinayso in kooxdu isaga tegi doono Zlatan Ibrahimovic, maadaama Swedishkan ay ku adkaan doonto mushaaraadka waalidu ka qaato kooxda Milan inuu ka tanaasulo. Dhinaca kale sheekooyinka Milan waxaa sidoo kale kamid agaasimihii ay rabeen gacanta inay ku dhigaan ninka lagu magacaabo Ralf Rangnick oo ka tirsan kooxda RB Leipzig. Waxaa la sheegay wadahadaladii u socday labada dhinac gabi ahaanba inuu gaabsaday, maadaama xaalad adag la galay. Waxaa macquula mas-uulkan Ralf Rangnick ee Jarmalka inuu kooxda RB Leipzig iska sii joogo, sababtoo Milan suurtagal uma noqon doonto xagaaga nagu soo folle mas-uulka inay siiyaan qorshe dhammaystiran oo ku aadan lacagaha suuqa ku geli lahaa ciyaartoyda kooxda uu ka diri lahay iyo tillaabooyin adag inuu qaado. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha Tuttosport sheekadii qoreys waxaa kamid ciyaaryahan Gonzalo Higuain wuxuu diyaar u yahay marwe duqdo inuu isaga tago. Sidaa darteed Juventus waxay bilaabeen baadigoob inay u galaan weeraryahan cusub. Sida Fabrizio Romano uu qoray khabiirkan caanka, waxaa la sheegay Higuain inuusan ku faraxsanin marwada duqda, wuxuu rabaa inuu isaga taga ciyaaryahankan. Sidaa darteed Juventus waxaa la sheegay inay baadigoob haatan u galeen weeraryahano tayo wanaagsan oo uu ku jira Haaland, oo ay doonayaan xagaaga nagu soo fola Borussia Dortmund inay kasoo qaataan. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii kooxda Inter Milan waxaa la sheegay liiska inay ku darseen ciyaartoyda ee doonaan ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang. Macalin Antonio Conte wuxuu leeyahay Lautaro Martinez, Romelu Lukaku kaliya uguma filno haddii Alexis Sanchez uu ku laabanayo kooxda Manchester United. Waxaa u baahanay Aubameyang oo isaga tegi doona Gunners markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysta ugu caansan ciwaanada ee sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaas aan kusoo idlinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.